Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush, channelka daawanaysiina yaa kala de waa channelkeeni, waa channelkiini. Fadlan subscribe. Maanta news badan ayaan inay wadaa, waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, subscribe saara, asxaabtiina la share gara, channelka kala kiciya. Maanta waxyaabo badan oo aan ka hadli rabo waxaa ka mid ah oo ugu horeeya doorashada America ka socota ee iyo waqtiga la codeynayo, sida u codeyn kartid, iyo waxaan ka hadli doonaa lootarigii dee dadkeenu aadka u xiiseynayaan oo waqtigiisii soo dhammaaday, goormee uu ku egyahay haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada marka asxaabay, aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum macaamiisha ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waxaad naga helaysiin daahiya aada u qurux badan, kalara badan leh, alaabo guryaha loogu talagalay, hadday ahaan leed go-yaal, hadday ahaan leed miisaska alaabtoodii, sharaxaadii guriga oo dhammaystiran. 50-ka stateba waxaan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska haddaad degantaa waxaan sameynaa free delivery. Haddii aad xiiseynaysid daahiyadaas quruxda badan leh, taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. So marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro doorashada. Waxaa jira, waxaa la gaaray waqtigii la codayn lahaa. Dee qof kasta waa inuu baxaa citizen ah dee wadankan haysa sharciga deganaanshaha ama baasaboorka ama dee dhalashada qaatay, waa in uu soo codeeya. Waxaa loo codeynayaa sanadka, waxyaabo badan ayaa loo codeynayaa. So oo ballotka ku qoran citygaaga iyo countygaaga meeshaa ka codeynaysid. Marka qofka dee asagaa choiceka iskale waxaa u codeyn lahayd. Kaliya waxaa la rabaa inaad baxdid ee Tuesdayda taariikh 8-ka aad codeysid dee ciddii adiga markaa dantaada kugu jirto. Kaliya waxaad u baahan tahay issuega kaliya in lagu sharaxo, maxay labada xisbi kala wataan, maxay qof kasta uu diiradda saaraya. Maxaa kamid a haddii aan ku hormarno Dimuqraadiga, waxa aad iyo aad ay doorashada rabaan inay diiradda saaraan hadday win garayaan waa abortionka, gabdhihii ilmaha iska soo ridaya, dadka ilmaha iska soo ridaya, inuu qofku u leeyahay xorriyad ama free uu u yahay inuu jirkiisa asagu suu u maamulo uu rabo. Yacni ay gabdhuhu ayagu jirkooda xor u yihiin ee ilmaha iska soo ridi rabaan. Mid kasta wuxuu aaminsan yahay sheegaya. Iyo sidoo kale waxaa diiradda u saaran in ay xisbigan Republicanka ama Trump uusan soo noqonin, oo waxay dadka ugu sheekeynayaan in uu haddii uu soo noqdo wadanka cunsuriyad inay ka dhalan doonto, in dadkan magac baa lagu sheega de ina meeshaan ka sheega ma rabe, de waxa waaye dadkii weerari jiray, maxaa la dhihi jiray, Aqalka Cad, inaysan dib usoo noqonin haddii dee lasoo celiyo Trump ama Republicanku ay soo noqdaana, inay waxa ugu badan ay focuska saari doonaan ay tahay inay dadka kala qayqaybiyaan, nacayb ku abuuraan, dhihaan ma soo geli karaan dadka qaxootiga ah, borderka xiraan, waxyaabahaas ayay focuska saarayaan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn waxqabadkoodii inuu Biden ka hadlo wixii uu qabtay 4ta sane ee xilka uu haayay, wixii uu qabteen oo ay kusoo kordhiyeen. 4 sano ma dhamaysantee, labadii sano xilka haayay, 2024 kuu geli doonaaye doorashee, labadii sano uu shaqaynayay wixii uu qabtay, hadday ahaan lahayd inuu sicir bararka la dagaalo, hadday ahaan lahayd inuu wadooyinka dhiso, inuu dee wadanka dhaqaalo geliyo. Sidoo kale maxaa kuusoo haday? Republicanka ayakuna maxay diiradda saarayaan oo ka hadlayaan oo voterska ama dadka u codeynaya waa adigoo kale ay dhahayaan ii codee because waxaanan qabanaya. Waxay saarayaan in immigrationka uu yacni Dimuqradig waxba ka qaban waayeen, in borderka uu iska furan yahay, ciddii rabta iska soo gasho, dad wax dila iska soo galaan, in ay borderka sharci usoo dejin doonaan. Afkooda kuma dhaca dee immigrationka, yacni immigrant ma soo geli karaan ma dhahi karaan. Waxay leeyihin borderka ayaan idib inka siinayna oo borderkaas ayaan shaqo ka qaban doonaa, dadka iska soo gelayana uma ogolaan doono. Sidoo kale waxay aad iyo aad diiradda u saarayaan inflationka ama sicir bararka. Waxay dhahayaan haddii annaka aan qabano sicir bararka ama wadanka sicir bararka haysta wax baan ka qabanaynaa. Meesha Dimuqraadigu Biden uu leeyahay haddaaban wax ka qabtaba. So maxaa dhibka labadooda maxaa kala haysta oo dadka ay ku wareersan yihiin? Dadka codaynaya waxay ku wareersan yihiin because dadku waxay rabaan inflationka wax laga qabto, dhaqaalihii waa xumaaday.
Dhaqaalihii number one buu dadku u yahay. Haddana waxaa meesha ka maqnayn xaquuqda abortionka iyo waxyaabahaasoo dhanna meeshii kama maqnaa. Marka waxay taagan yihiin dadka qaarkood voterska ama dadka codaynaya, sidee yacni dimuqraadigiina ay focuska u saari waayeen dee wadankii dhaqaalihiisii sidaan uu noqonaya, wax kasta very high, cirkay ku dhageen dadkii, waxay shaqada lacagtii ay shaqaynayaan waxba ma tarayso. Marka maxaan inku aaminaa oo qabateen? Iyo waqti hore ayaa la rabay inaa wax ka qabatiin. Marka sidaas waaye. Soo adiga laftirkaaga codaynaya waxaa la rabaa kani waxaanu aaminsan yahay uu samaynayaa, kana waxaan uu samaynayaa, yaan u codeeyaa, yaa dantaydu ku jirtaa? Qof la dhahaayo ma jirto. Anigu koley Faatuush aan ma aaminsani inta gacanta lagu qabto in lagu yidhaha hebel iyo heblo usoo coday. Waxaan aaminsanahay in aad xataa haddaadan aqoonin in aad baratid, lagu aqriyo qofkaana waxaan waaye, qofkaana waxaan waaye, xisbi iyo xisbi meel kastuu ka jira, xisbigaana waxaan waaye kuu samaynayaa, xisbigaana waxaanu samaynayaa, yaa kuu dhow, yaa dantaada ku jirta. Inta lagu qabto lagu dhihi hebel iyo heblo ugu saxiix, yaa dantaada ku jirta oo aad uga doontay. Marka ha ilmaaminina, waa Talaadada, waa anaka oo codaynayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ciddii danta dadka dalka ay ku jirtana ayaa loo codaynaya haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Biden maahane Trump ayaa dee labadoodii stageka maanta ugu dambeysay. I think maanta ugu dambeynaysa because Tuesdayda waxaa la aaday ya waa codays. Waxa ay fire gareeyeen hubabkoodii ugu darnaa. Hubkaas xaguu ka fire gareysa mataqaana? Hubkaasi waa afka waa Trump. Mar isla markii wuuba bilaabo, horuba usii bilaabo. Wuxuu taagan yahay special Pennsylvania waa stateyada laisku haysto, waa stateyada sheegi doona cidda controli doonta. Waa Pennsylvania, Nevada iyo Georgia, waa saddexda state go-aamin doona yaa win garaynaya. Pennsylvania waxaa u tartamaya nin sanad ah oo aad aan showgiisa u daawan jira, Oz baa u tartamaya, Dhakhtar Oz baa la yidhahdaa. Marka waxaan ku iri waxa waaye horeybu wuxuu ka yiri hadda waa la dhici doonaa jaa. Wuxuuba taagan yahaba markastoo laga reeban rabo. Weliba Pennsylvania wuxuu taagan yahay haa horay ka bilaabeen, yacni dimuqraadi wixii ay dhici jireen, doorashadii ay dhici jireen hore ayay kasii bilaabeen buu leeyahay. So haddii lacala laga win karayo, wuxuu la soo baxayaa theorygiisii ahaa waxbay isdaba mariyeen, saan bay ogolaadeen, dadkii guryaha kasoo qaadeen, dadkii u ogolaadeen inay sii codeeyaan, afaaruu lasoo bixi rabaa. Marka horeuba kasii sheegta maanta inuusan ku qanacsanayn natiijada kasoo bixi doonta. Asaga horeba asaga bahal qalalaasihiisa waa iska taagayahay ninkaas. Sidoo kale waxaan asxaabtayda hataa intaas oga baxno ee electionka, codeeyo, codkaaga samee. Intaas baa anigu ku boorinaya, naftayda ku boorinaya. Anigu xataa soo codeynaya haddii ilaahadme. Waxaa jira programka aad dadkana u xiiseynayeen oo ahaa lotterygii ama baktiya nasiibkii ayaa asaguna waxa uu ku egyahay is the same time oo doorashada, ayadana waa Talaadada taariikh 8 buu ku egyahay. Marka haddii Ilaahay calaf kuugu daray oo weli aadan buuxsanin, buuxso, asxaabtaadana u sheeg. November 8 in badan baa u malaynaya in kaga soo sheekeynayay. Kolley dad badan waa buuxsadeen, dad badana waxaa jira last minute ka suga. Soo marka berri oo Monday waad haysataa. Talaadadana marka ay tahay noon galabtii, duhurkii maa dhaanaa, noon waa 12 ayuu xirmayaa, 12 buu xirmayaa haddii Ilaahay idmo. Saacaddu markay saa iskugu taagto, kolley waqtiyada Afrika waa 8 hameennimo ay u tahay aan u malaynaya anag markay 12 noo tahay, waqtigaas ayuu isxiri doonaa. Marka taariikh 8-ka waa taariikh 8-ka 12, kolley anaka markay noo tahay uu xirmaya. Idinka ay dhowna mise idinka 12 markay idin tahay. Calaa iyo taxaal taariikh 8-ka ayuu ku eg yahay. Buuxso oo haddii aadan ka faa'iidaysan ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa nasiibkaagu inuu yaa aad u wanaagsan yaho aada heshid. Asxaabtaadana sii gaarsii. Aad baad u mahadsantay. Wixii su-aal aad qabtiin commentiga dhacdhac ku siiya. Sidoo kale ha moogaan dukaankeena online-ka oon ku gada waxyaabo badan. Waxaad igu soo darsan kartaa Snapchatka iyo telefon numberkaygana waa kasoo wici kartaa. Snapchatkana igu soo darso, TikTokga igu soo darso, Faatuma Aynab. Waxaan ku iri meeshaas ayaad ka arki doontaa dukaankeena online-ka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.